Iyo yuhuud isdilayso oo kale xataa wax ka darnaa ka dhaco waaya meeshaas. 9 tuulo dabaa la qabadsiiyo, guryihii waa laga qaxay, waa la gubay. 9 tuugo waa la gubay. 3 ceelna matoorkiina waa la gubay, kuwa riiga ahna riiggaa lagu riday. Wax dhaca maaha, waa wax laga xumaado. Xasuuq ah ka socda, xasuuq. Carruurtiyaa la gowracayaa, islaamihii uurka lahaa la gowracayaa. Wax la dhaafayo ama la cafihayaaho ma jirto. Cunug yarow saqiira hadduu yahay Cabdulla Calool waa la gowracaa. Cunug yarow saqiira hadduu yahay mataqaanaa Maxamed Muusena waa la gowracaa. Islaan uurle la dhaafi maaha, odo waaye la dhaafi maaha. Waxaa ka socda meeshaas wax aan la arag oo la maqalaa ka socda. Horta Ilaahay kala qaboojiyo. Maanta waa maalin jimcaad. Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dad Soomaali, waa walaalahanagi, waa dad Islaam. Ilaahu kala qabooji colaadaas halkaas ka socota ee arxanxumada ah. Ilaahan ka barya Ilahay kala qaboojiyo. Idinkuna faatixad u soo mara. Maanta waa maalin jimcaad, inuu Ilahay kala qaboojiyo. Anigu waxaan leeyahay oon talo aan ku soo jeedihaa maanta nimankaas Abgaal ee isdilaaya, waxaa u roon meeshaas. Berigi hore waxaa joogay niman yahda shabaabaa jooga. Shabaabkaa u roon. Intuu shabaab la joogay oo dhulkaas shabaab ka talihaayey, Abgaal Abgaal ku tuulaa iyo tuulo la gubayaa ma jirin, tuulo la gubayaa ma jirin, iyo Abgaal isdilaaya iyo xasuuq ilmo la gowracaa ma jirin. Markii runta laga hadlo, waa anigu runtaan ka hadlaa, been ma sheego. Waxaa waaye Abgaal haddii laysaga dhex tago ayaga isdilaa, laakiin tuulooyinkaasaad arkaysaanoo maanta la gubay, cunug yaroo shabaaba oo 17 jira oo shabaaba aa tuuladaas tuulo heblaayo amiirka ah, tuulo Ceelbaraf nimaa amiirka ahoo cunug dhalahoo 17 jira. 17 jirkaas odayaasha hadda isdilaaya oo isku durdurihaya markay arkaan shib ay ahaayeen, edebay lahay edeb. Waxaa wataa sirbi udhuxumo dhalaho sirbiyo wataa asoo 70 jirada iyo 80 jirada iyo 60 jirada odayaasha inta uleeyo ou garaaco oo ay tumaan ou tuma asaga tuma ay leeyihiin dhigaalkeeyo waa yahay xaan qabadha ari xaan qabdha noo sheekay waxaan qabdha noo sheekay adaa amiirkeen ah ay dhahayeen. Nimankaasu shabaabkaa u roon, ha loo daayo shabaabkooda, ha loo daayo odayaashooda. Aad arkaysaan wiil yaroo 17 jir ahaa xukumaayey, ha la dhaafo. Maanta dhibaatada ka dhacday meeshaas, 9 tuulo oo dadku nool yihiinoo guryo ka dhisan yihiinaa inta basiin lagu daaray aa la gubay. Markaasaa ceelashii la dushay, ceelashii ceelbiyoodkii biyaha laga cabaayey oo xooluhu ka cabayen, dadku cabayen yaa la dumiyey. Markaasaa xasuuqa odayaasha iyo islaamaha iyo carruurta iyo gabdhaha iyo wax la dhaafaya ma jiraan. Kufsiyaa ka daran iyo xoog ayaa ka daran. Idinku Abgaal isdilaa ma arkina, Abgaal isdilaya idinku weligiin ma arkina, annakaa aragnayn la weydiiya. Abgaal markay isdilayaan oy qoryo isu soo qaataan oo ay rabaan inay isdilaan, qoriga ugu yar ee markaas la wato waa basuuki, sabankaasaa ugu yar. Inta kale waxaa waaye jiib B10 75, wax intaas aa laisu garaaca iyo basuuka. Hadda ka hor isgoyska Sanca waa taqaanaan, wuxuu ahaaye waa busteejo baabuurta laga raaco, caasiyada laga raaco. Marka baabuurta caasiyada ahaay oo la raacaya baska safaa la gashaaho say u kala horeeyaan aa loo raraa. Igaar aa wuxuu bas dhexdiis ka dhex arkay nimuu u dhaarsanay ou arkay oo muddo uu raadihayo, wuxuu ku arkay baskii asoo dhex fadhiyo.
Markaasuu markuu indhaha ku dhuftay, waa nimuu u tegi karo intuu qori ku qabto oo dhinka waryaa soo deg adiga hadanka leeyahay, inta qori ku qabto waryaa adiga soo deg, aye bastoonta ku qabto waryaa soo deg waa dhihi karayaa, ninkaan soo dejiya waa dhihi karayaa. Ma dhihin. Markuu arko inta orday oo wuxuu u tegay nin saaxiibkiis, ari qoriga weyn isoo qabo, qoriga weyn, qoriga ya basuuka isoo qabo, kii xumaaya arkay isoo bixi basuuka, qoriga basuukaha go' la soo yiri, kii kalena ta u wadaa dhihi maayo, ari basuukaha isoo qabo. Baasuukihiisa inta qaatay oo baskiyoo raran oo 20 qofood ay saaran tahay, 20 qofood oo shacab ay saaran yihiin, hal nima u socdaan oo sabankiyow oo ku qarxiyey ninkii bas ku dhuftay, baskii cerkaasoo galay Bayxaani oo ka dhacay iyo halkaas iyo mataqaanaa xerti Sheekh Muxudiin Celi ow aada baska inta cerkaas galay qori saban ku dhuftay. Xoolu u dilaa hal nimaa baska saaran, waa hal ninoo u dhaarsan yahay. Xaafadda Madiino waxaa ka dhacday mid mooryaana iyo mid mooryaanaho wax kala qabay. Yaa maalintii waxau arkay kii uu xarash ku haayey asoo meel jaadka gadaha jaad. Madiinana waa ogtihiinoo kabarada jaadka lagu gado waa safiyin safi ku jiraa, saas u dheeryihiin meesha laamigay marshibiyadii ku safiyin saas u dheeryihiin. Asoo arkay kii uu dhaarsanay oo jaad gadaha yaa areyday areyday arey kii Calasow ahayde eebba oga inaad beriga amartay ima dheertaad beriga iga fakatay. Qori basuukaan inta soo qaatay asaga kii kale kiiyo mataqaanaa jaad gadaha saas ugu foorara, kabaradu jaadkana ay saf ugu jiraan Madiino oo bahal sabana ku soo daayay. Leenkaas wixii islaam fadhiday oo jaad gadahaysay kulli hawaday galeen. How wax dana uu ka leeyahay male, halkaas qofu u dhaarsan yahay waxaa u baaba'day 30 qofoodoo halkaas iska fadhida. Abgaal marka hadday isdilaayaan qori weyn maahane qori kaleba iskuma dhuftaanba, anaa idin sheegaa. Marka waxaan leenahay dagaalkaas aad u jeedaan tuulooyin dhamaa la gubay, ceel dhamaa ceelaa la gubay. Shabaabkaa u roonay nimankaas, shabaabkaa u roonay dhulkooda inuu shabaab ka talshay, ayagaa daawo ku qaba, waa ku kala badbaadayaan, isdili maayaan, ilaahay kuuma samadiidee ceel isa gubi maayaan, tuulo isa gubi maayaan, naag uurra dili maayaan, oday dili maayaan. Kufsi iyo faraxumeena hadda ka socoto, markaas kufsi iyo faraxumeen la arki maaha. Xasuuq caadiha ka socdo, qoorta la isugu cunug yaroo saqiir ah, cunug yaroo saqiir ah oo 5 bilood jira xataa haddii waa la biray, hadda waa la gowraco haya. Marka nimankaas shabaabkaa u roon, wiilashaas yararkaa oo shabaabkaa oo sirbida wata yaa odayaashaa waaweyn hadda isku duula garaaci jireen, una taqaato bash bash bash. Markaasay dhihi jireen sakawaadka keena keena sakadii, waryaada xoolahaaga iska ka bixi, beerta xaa kaaga soo baxay sanadkan, intaasaa iga soo baxday, intaas bixi, meeqa neefoo geelaa leedahay, yaa intaasaa leeyahay. Markaasna runtay sheegayan, been sheegi maayaan, runtay sheegayaan, runta ay sheegayaan, been sheegi maayaan. Yaa meeqa intaasaan leeyahay, intaas maladahaa, intaasoo neefoo oo geelahaa laga rabaa sakawaada, waa tanaaha iga qabo, ayagoo jilicsan dhiibayaan. Waxaan leeyahay marka haddaysan ayagu isu tali karin oo ayagu isxukumi karin oo deegaankii saas loo gubaa oo ceelashii la gubaa, waxaan leenahay horta faatixada aan marro, maanta waa maalin jimcaad, horta colaad ma fiicna, Allah kala qaboojiyo. Tan labaadna waxaan leenahay Abgaalo dad aadan isxakumi karin oo deegaankii nabad aadan ka dhigan karina, nimanka shabaabka ayaa lasoo cesho, ayagaa idin yaqaane. 3 tuula 4 tuulaa aa nin cunug dhalahoo caataa oo aad ceeji ku dili kartoo shabaaba aa 3 tuula wuxuu ka yahay amiir ka yahay, asaa loo dacwoha loo taga. Marka saasay ku habboon yihiin. Ayaantii shabaab magaalada soo gelaayay meesha laleeyahay Bayxaani, isgoyska Sanca, qofkii yaqaanee waxaa ku yiila samaafaro. Samaafaro dadku ma yaqaanaan, nalalkan baabuurta kala hagoo taraafigaha ku yiilay. Waa iska jajaban yihiinoo waa ogtihiin dalka dagaala ka dhacay. Marka birihii samaafarada ahaayee saas usoo laalaaday, saas usoo laalaaday, saas u laalaaday.
Yaa Shabaab intay yimaadeenay nimay inta meelahaas badlaa ku soo dileen, ay qoorta ka soo gooyeen, ay waxay sureen tubadii oo nalalka ku yiila samaa farihii Beyxaaniyay sureen, saas u sureen. Subax waxay sureen aduu 9 saac habeennimaa, dhulkaa jijifeene. Waaga hadduu beriyo indhihii saas lasoo yiro lasoo baxbaxaya, waxay aryaa meeshaan xaasur, aryaa meeshaan xaasur, waxay waxaan array si fiican u daymo yaahuu, array qooraa maha suran, yaa array qoor qofoodaa mahan surine, aya soo deji allahey ka allah isku deji maayo. Aryaa waa nin argarow leeyahay. Daqiiqada lama joogin, Bayxaani iyo Shibis iyo Boondheere iyo Kaaraan ciddii ayadoo dudayso oo baabuurtii mataqaanaa aad taqiineenoo dibilihii wataan, baabuurtii dekadda ka shaqeeyahay oo lo'dii wada, halkaasay noo dhaafeen. Ase waxay aadeen Badiiro halkaas iyo kaxshiqaan. Ar Abgaalo waxaa dhacay, ar jidkan taagan, ar Abgaalo waxaad aragteen, ar waxaad aragtay, yaa shibdhe shibdhe shibdhe, ar noo sheega aan qaxne, yaa shibdhe, ar waxa noo sheega aan qaxne, shib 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 shib, hadda ma karnee aan sal u degno. Markay degaan waxaa ka soo carartay, waxaad aragteen ase dheen qoor go-anaa waxaa la soo suray Beexaani ee qoorne maahano, yaa kii soo suray maha waa joogaa marka jooga ma. Warkaaskaygaana asxaabteeda Abgaalo saaxiibada aan nahana maya dhihi ma karaan, annagaa goobjoog u ahayd oo arkayna. Marka waxaa waaye dagaalkaas Allah kala qaboojiyo. Haddii dagaalkaas istaagi waayana waxaan leenahay meeshaas nimankii akhyaarta Shabaab ha tago. Haddii kale waxaa waaye dagaalkaasu hadda Cadale agteedu marow haya, dhulkaas hadda waa la iskala baxay, tuulooyinka waa la iskala baxay, Cadale in ayay hadda dagaal ku socdaa saaka. Waxaan leenahay marka kala jooga, dadka kala joogi karinna hadda wiilashaan dalbaynaa qoor go-anaa waxaa lasoo suraa meel loo suraa, ayagaa Xamar soo kala duw, wixii dagaalka kulli ayagaa soo carari doonaa. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirtana guul aan leeyahay, guul ka laga leexdo jamaahiirta arrimahooda gaarka ayaa la faragashanin, go'aankay keenaanna aan ku dabafaynno. Saas marka aniga aan leeyahana xog ogaalaan ahay, xog ogaalaan ahay, xog ogaalaan ahay, waxbaan ogahay, laakiin wixii la ogyahay meel kasta lagama sheego. Dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.